Shacbigu waxay dhegeysto Somaliland. Muddo kordhin damba u dhici doontaa ma jirto haddii aan xukunka imaado, tayaduna kordhi mayso.
Waxaa tiri waxaan ballan qaadaya inaanan kororsiimo samayn. Annaca waxaan ballan qaadayaa hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo inuu kororsiimo samaysanayo.
73 baynu ku fadhinaa. Anigu ma codaynin, 72-na waa lagu oggolaaday, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Ololaha waxaan ku gallay oon kugu doorannay hadalkaagii ahaa inaanay muddo kordhinka dambe inaanay dhicin oo xaaraantay. Waxaan ku dagaalamayna in dadku inaga dhimanayna muddo kordhin bay ahayd.
Madaxweyne Ciro oo intaasoo goor ku baaqay inaanu maalin kordhinayn, fashilaadii kuwii hore ee maanta isaga ku dhacday ayaan aragnaa.
Weligeed baynu soo joogno, waynu naqaanay guurtidu marka farta loo taago faraxay u booda.
Waa dibudhac dalka ku yimi, hana dhaafeen nimankaasu, waxba ma tarayaal weeye, muddadoodina wuu dhammaaday, aqoonsigay saamaynaysaa.
Shacbigu waxay dhegeysto Somaliland. Muddo kordhin damba u dhici doontaa ma jirto haddii aan xukunka imaado, tayaduna kordhi mayso, muddo kordhin kaloo iman kartaana ma jirto.
Waan garta.
Sidaa dastuurka ku qoran ama xeerka ayaan ku dhaqmi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Ma ballan qaadaysaa inaanad mar dambe muddo kordhin samaynin? Meel ku qora caawa. Waxaan ballan qaadaynaa xisbiga Waddani aanu kaga duwanaan doonaa inaan muddo kordhis dambe imanin waddanka.
Haddaanay xukuumaddu muddo kordhin doonayn, muddo kordhintu suurtogeli mayso. Anna haddaan imaado, muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto.
Waxaa tiri waxaan ballan qaadaya inaanan kororsiimo samayn. Annaca waxaan ballan qaadayaa hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo inuu kororsiimo samaysanayo.
Waxaynu ku fadhinaa 73 xildhibaan baynu ku fadhinaa. Waa cad weyn weeye. Aad baa ugu mahadsantihin. Waxaynu qaadaynaa cod. Inta ogol soo jeedintaa uu idiin akhriyey xogayaha goluhu, inta ogolay gacanta taagan. Inta ka aamustay? Waayahay, 73 baynu ku fadhinaa. Anigu ma codaynin, 72-na waa lagu oggolaaday, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Sucaad Carmiye, shacbiga reer Somaliland maanta waxay baafinayaan qoladiina iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Markii muddo kordhinta soo baxday, dadku waxay leeyihiin waa mucaaradkii baa gabay waajibaadkoodii gabay. Idinku sida arrintaa ula muuqataa?
Waajibaadka waxaa gabay nimanka ay dadku soo doorteen, waa dadka baarlamanka fadhiya, baarlamentarianka iyagu maanta sacabinaya ee faraxsan in 2 sano loo kordhiyo xaaraanta ah ee dadku soo doorteen. Dadku iyagay accountable u yihiin. Annagana may dooran, to be honest, laakiin waxay doorteen dadka baarlamanka, kuraasta baarlamanka ku fadhida ee maalin walba constitutionka wax burinaya, is iyagu raalli ka noqonaya. Kuwaas ayay tahay in ay dadku dabagalaan, iyagay tahay inay ka hadlaan xaqdarrada intaa leega lagu sameeyo mujtamaca Somaliland. Annagu taayada waajibaadkayga ah ase mucaaradnimo marnaba waanu garaba taaganahay, waana bulshada Somalilandna wax kastoo dhibaya iyo wax kastoo dhibaato ku keenaya jiritaankeenna, aqoonsigeenna iyo Somalilandnimadeenaba ka hortegaya. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan difaaca ka galno, laakiin dadka gabay waa dadka baarlamanka maanta fadhiya.
Madaxweyne Ciro waqtigii madaxweyne Biixi wadanka talada wadanka hayay waxa uu ku dhaliili jiray muddo kordhin ayuu ku dhaliili jiray. Maanta madaxweyne Ciro waa taas oo golihii guurti waa ka muddo kordhin sameeyey isagoo wadankii haysta. Arrintaa idinku sidee u aragtaan?
Desaan u aragnaa dee dadkii baa doortee. Dadku marka waxay ka qabanayaan, waxay ka samaynayaan inuu ballantii uu qaaday milyan 110 gooree duuban ee la arkayo, waxay ka samaynayaan dee mujtamacay u taalaa.
Marka u gabay
Dee haddaad ballan qaado, ballantii ka baxdo, soo adigu markaa ballantii aad mujtamaca u qaadday kamaad bixin. Marka mujtamaca iyo waxay ka dhexaysaa xisaabtankaas iyo madaxweynaha.
Golaha guurtida waa la kulanteen qoladiina xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbigiina ka maxaa kala hadasheen markii aad la kulanteen?
Anagu waxaan ogeyn oo dee waxa nala socday Cabdilaahi Dheere oo khibrad gaar oo dheer u leh guurtidu say u shaqayso. Annaga soo jeedinteedu waxay ahayd waxyaabaha ka qaldan, maxaa la yidhaahdaye, maxaa la diiwaangelintii, waxyaabaha khilaafkii annagana soo dhexgalay iyo commissionka, laakiin marnaba anagu raalli kamaanaan ahayn in intaa in la kordhiyo waxa.
Shacbiga reer Somaliland fariinta u darsan maxay ugu dambeyn?
Dawakaa ninkaa doorateen madaxweyne Ciro oo intaasoo goor ku baaqay inaanu maalin kordhinayn, Fashilaadii kuwii hore ee maanta isaga ku dhacday ayaan aragnaa, laakiin hadduu doonayo waxbuu ka qaban karaa arrinkan, waanu ka hortegi karaa, waanu joojin karaa, waanu burin karaa.
Shabeel, maanta muddo kordhin bay sameeyeen golihii guurta Somaliland. Bal ka waran dareenkaaga iyo xaaladda guud ee waddanka?
Maxaa keen xaaladda guud ee waddanka? Waxay u muuqataa waa guurtida, waa shaqadeedii. Iyana saddex bay ku darsanaysaa, saddexna sii fadhidee.
Dadyo badan waxay dhalinayaan madaxweyne Cirro muddo kordhinta adaa ka dambeeya, dabada ka riixaya. Jaac dadkii soo dhisay baa tahay madaxweyne hadda talada waddanka haya. Arrintaas sidee kula muuqata adiga?
Weligeed baynu soo joogno, waynu naqaanay guurtidu marka farta loo taago faraxay u booda. Marka waa shaqadeedii.
Laakiin madaxweyne dadku dhaliilayaan.
Lagu eedayn yaa cidda lagu eedayn marka ay qabsoomi weydo waqtigeeda, dee waa qasab komishkaa soo gudbiya, madaxweyne guurti soo gudbiya, laakiin dee waqtiga dheer may hayn, waqtiga dheer meel waxay komishinku soo gudbiyeen ayuu baa inay ku saleeyaan, laakiin waa shaqadoodii bay dee galeen, shaqadoodii bay galeen. Iyana sanad baa sii daba yaallo halkaas marka sii macaashaya, iyaga tooda ku xisaabtamaya, cidna u danayn maayaan, iyaga danaysanaya.
Shacbiga reer Somaliland fariinta u diraysa maxay tahay maadaama waddankii dib loo aqoonsaday?
Aqoonsigu waa dahabdi, aqoonsigu waxaynu sugayni soo maaha, waxaynu sugayni maaha 34 sannadood haddii la aqoonsaday dee waa dahab wey.
Maalinta qaran 18-ka May baa soo dhow. Shacbiga reer Somaliland fariinta u diraysa inay amniga adkaystaan.
Absolutely, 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 waa inay adkaystaan nabadgelyadooda. Qof waliba oo afar indhood yeesha, laba laba imika leeyihiin, qof waliba afar indhood ha yeesho.
Saxiixin madaxweyne warqadda muddo kordhinta xilal baarlamanka aday ku saamaynaysaa. Waa dib u dhac dalka ku yimi, hana dhaafeen nimankaasu, waxba ma tarayaal weeye. Muddadoodina wuu dhammaaday, aqoonsigay saamaynaysaa. Way isa siiyeen meesha, inamadaa waanu ku khasaarnay. Ha saxiixin warqadda muddo kordhinta.
Annaga wax 2 sano loo kordhiyey iyo wax imika lagu dhuftay toonna waxa noo taraya wax ma leh, waxba noo tari maaya. Kuwii horeanu dooranay waxba ka weyne. Shidaal iyo raashinkiioo kacay, shidaalkiioo nagu kacay, sixir barar, abaaro, xilligaa wax la doorano adduunkuba waa khalaas.
Wallaahi aniga magacaygu waa Suldaan Gaboose Mooge. Arrintaa waxaan u arkaa arrin xaqdarro ah. Marka hore bay xaqdarro ku fadhiyeen golaha guurtiga, waxay noqdeen dhaxal iyo meel meesha ugu xaqdarrada badan weeye. Marka arrintaa aad baan uga xunnay haddaan nahay bableeshinka gobolka Togdheer.
Golayaasha guurtida iyo golayaasha deegaanka muddo kordhinta loo sameeyey, dee horta wax duruufi keentay unbaa la kordhin karaa. Wixii aan duruufi keenin ee meesha aan duruufi oolin, dee waxba lama kordhin karo. Waa taas waa saa'id, waa tidii aan hore diidinay baa maanta la yeelaya, aan anigu samaynaya, idima yeeli mayso. Muddo kordhintaasi waa ku kala.
Muddada kurtida guurtida waa xaqdarro. Waxaanu leenahay mar dambe u kordhi mayno. Sicir bararka iyo sicir bararkii, raashinkii, shidaalkii, wax walba waa nagu kaceen. Xildhibaan keliya oo ka hadlaya oo danta dadweynaha ka hadlayaana ma jiro. Waxaanu leenahay xildhibaanayaal, intii horena Ilaahay idii calfo, mar dambena anigu idii coday mayno. Kordhin dambena anigu ma inay ay ku habboontahay uma aragnaba. Waxaanu leenahay maca salaam, intii hore Ilaahay haddii idinka calfay.
Kaltuun Xasan Cabdilaahi. Waxaan maanta ka cabanaynaa raashinkii baa nagu kacay, oo waxaa nagu kacay shidaalkii baa nagu kacay, oo sixir bararkii baa nalagu qaaligareeyey. Xildhibaanta baanu soo saaraynaana haba yaraatee maba jirto, wax alaali wax naloo qabtayna ma jirto. Muddo kordhinka waa khalad, waa xaqadaro. Anagu mana doonina nin dambe xildhibaanoonu soo saarno.
Waa khasaare muddo kordhin. Kuwii horena waxaan la gubayna waa muddo kordhintiisa. Muddo kordhin wax ma tari mayso, waa xaaraan. Golihii miyuu bedelma? Golihii hore soomaa meesha joogo. Waa khasaare muddo kordhintaas. Waxaan taayirada agaa ugu gubi jirnay Burcana, walaa guurtii walaa kuwaan dooranay Burco wax uma qoban. Madaxweyne, muddo kordhin ma jirto, ku talagal. Wallaahi dhey anoo kuu eedayo waddanaya ayaa dhey kugu daray. Taayiradaa halkaa lagu gubay muddo kordhin baa lagu gubi jiray. Magaalada waa dem, maciishadii waa dem, leerkii biyaha waa dem. Iminka leerka laga hadlaya beedho qasabada biyaha la xidhayaaba.
Kolay waxaan leeyahay haddii loo kordhiyey dalku marba intay qolay isjiijiidato maaha. Dowladdu waxaan leenahay guurtidu waa odayaashii dowladda dhinaca gelaysay. Marka waxaan leenahay 2da sano waa inaan cidi ka daba hadlin loo kordhiya.
Horta muddo kordhintu ma fiicna. Waxa u darada hadduu kaasha geela cunto abaada lama noqdo. Waayo misaalka hadda qalalaasi oo la ka dhacayo la lahaa muddo kordhin weeye, waa noocan yeeli mayno. Dee markaa waddana waxaanu leenahay iyo madaxdiisaba, dee muddo kordhintu xilku waa meertee.
Horta de wixii hore wixii cusub caalamkaa jecele ha la iska bedelo, ha lana baneeyo dee guddida horey oo kuraasada la baneeyo. Haddii la idhaa anta ana amiir anta amiir, dee naclatullah fircoona, fircoon ba waxaa ilaahay ka ilaa lagu baabiyey. Marka ma fiicna muddo kordhintan, dee la isku bedelo, dadku waxa wada cunaanan bamar dee ama.
Waa sidii caadada ahayd marka hore hadda lagu dari jiray. Shidaalku ugu qaaligaroobay. Tiglayaal baan naanay. Litirku wuxuu marayaa 14.
Tan bilood waa waqti dheer dee. Marka dee dalkuna dhaqaale ma jiro in maalin walba aan kaadh diiwaangelina iyo election iyo guddi doorasho dambe cusub waxaasun aan lacagta ku dhammaynaa. Walaahi waa arrin dhib badan baan anigu leeyahay. Waayo sababtaa 10-ka bilood ee ay sheegeen guddiga doorashooyinka, madaxweynuhuna la qaatay, maalintii dheedna khudbadiisa ku daray, arrinkaa lagu soo koobaan odhan lahaa. Waayo sababtaa dee guurtidu anigu waxaaban aaminsanaya iyaga laftooda in xeer loo sameeyo meesha laga saaranayo. Waayo caqabad bay ku yihiin dalka dee. Maalin walba wax bay iska kordhinayaan, madaxweyne yimaada waxay doonaan bay samaynayaan. Marka waxa weeyaan guurtidii saxda ahaydna ma jirto, meesha dhexaltooyay noqotay. Maanta hadduu aabbahaa dhinto, adigii baa imanaya, haddana inankaagii baad ku ballaminaysaa. Meesha waxay noqotay meel la iska yeesho. Ka lacagta ay nimanka odayaashii meesha ku qaataan in iyaga laftooda doorasho la geliyo oo meesha laga saaro oo dalka ay system yeeshaan baan anu jeclaan lahaa. Mana taageersanaan waxan ay kordhiyeen. Waxaan taageersanahay taa maxay ahayday commissionka 10-kaa bilood baan anu taageersanahay. Waayo sababtaa dhaqaalaheena badankiisu wuxuu ku dhammaaday doorasho iyo card iyo election iyo wax noocaas. Waddankana waad aragtaa xaaladiisa, dadkii shacabka waad aragtaa xaaladooda, waddanka waad iska aragtaa maxay ahayday xaalku iskaga jiro. Gacoodan dhaqaalaha nimanka odayaashii ay maalin walba kordhisanayaan, anu aad baan uga soo horjeedaa.
Ma yeelanayni anaguna, waana ka soo horjeednaa heer Burcaad anna. Dee ma meesha ma waa nooc ma filinkadu maxay ka wadaan? Kawdhi waxaas ni wax la iska heliya maaha. Kawdhi waddankan hadda sharci baa ka dhisan.
Horta magacaygu waa Mukhtaar Cawr Ismaaciil. Waxaanu ka soo hadlaa magaalada Burco. Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ololaha ah waxaan ku gallay oon kugu doorannay hadalkaagii ahaa inaanay muddo kordhinka dambe inaanay dhicin oo xaaraantay. Waxaan ku dagaalamayna in dadku inaga dhimanayna muddo kordhin bay ahayd. Waxa weeye maanta haddii aad tiri muddo kordhin baa jirta, waa xaaraan maqdaca. Waxa weeye qofka 5 sanaa la doortay, shantaas sanna markuu dhamaysto wana kidi kaa banneeya, booska banneeya. Waxa weeye waxaan ku leeyahay madaxweyne, dee waxaynu ololaha ku gallay maaha inaynu muddo kordhin aynu ololayno oo aynu haddana cid kale sii fadhiisinno. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa xaaraan qowlkaagii hore iyo kaagan dambe is raacaan. Wixii aad ku ballan qaaday, ummadda ugu ballan qaaday, waanaad fulisaa.
Golaha Guurtida iyo golaha wakiiladu kordhitaankan ay kordhisadeen in sharci darro ay tahay. Waxay haydnaa in xilku ay meesha banneeyaan oo si dad cusub ay u yimaadaan meesha. Shacabkuna dee san raalli kama aha, waa dee shacabkan in dib lagu noqdo wey. Markaa nimankan golaha guurtida ee wax kasta iska fishanaya iyo golaha wakiilada, arrintooda shacabku waa ka dhiidhiyaan.
Waxaan u arkaa khalad weyn baan u arkaa, waana ka soo horjeednaa oo ka soo horjeednaa.
Madaxweynaha dee garya gardarro annagu waan wadanaa niyow, muddo kordhin anu waan la doonaynaa madaxweynaha dee 5 sanoo dambe in lagu daraan doonaynaa, mar haddaan nahay arday iyo dhalinyaro ahaanba.
Waxa weeye waa sharci, waa xaaraan maaha, waa in loo kordhiyaa. Madaxweynahana waa in 5 sano loo kordhiyaa. Wixii kordhinaya loo kordhinaya waa in loo kordhiyaa. Weligeedba kordhintu way jirtay, xaaraan maaha.
Magacayga la yidhahdo Maxamed Saleebaan Siciid. Waxaan leeyahay muddo kordhinta loo kordhiyo golaha deegaanka iyo ta baarlamaanku waa xaaraan maqdaca. Waxay xukuumaddii Cirro ka mudaharaadaysay ay diidanayd muddo kordhinta, annaguna ma yeelayno mana ogolaan doono.
Muddo kordhinta labada sanaa anigu waxaan ra'yigaygu dadka ka soo horjeedaan ahay, waayo sababtu tahay watii la ogaayo 10 bilood ay soo jeediyeen komishanka qaranka. Marka looma baahnayn baan anigu qabaa muddada labada sana. Aad iyo aadna waan uga soo horjeedna haddaan nahay bulshooyinka shacbiga.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.